Asxaabey, weligiin ma idinku dhacday shaqadaada in lagugu liido ama shaqadaada la yaso oo lagugu caayo, kadibna jawaab deg deg ama ka dhiibtay? Yaa jawaab deg deg ah oo waafi ah yaa ma ka dhiibtay qofkaas? Macnaha wuxuu mudnaa faraha ma u saarta? Yaa waxaan idiin wadaa sheeko kaaliska arag ah oo laga sheekeyn karin oo qosol badan, yaa oo aniga islaan Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed iyo anigana dhex martay. Soo dhawaadahe, waa idinka sheekeynaa. Meeshaan break ku qaadanayaa, biyahayga cad ku cabooyaa. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Haddaa idinka dabageynaa jah. Marka hadda waaye islaanta sheekadii ani iyadan dhex martaa idinka dabageynaa. Sheekadan waxay dhacday 2019kii igu dhacday. Cunug yariis, cunugteyda hadda maasha Allah 5 jirta ah, waxay ii jirtay 5 sano hadda waxyar oga dhiman gabadheeda. Waxay jirtay 3 months camal ay jirtay. Marka daycare-an geysan jiray, ilaa hadda waa geeyaa maasha Allah. Daycare geeni jiray. Marka daycare-kii aan geynaya maamo ka shaqeyso, maamada meeshay ka shaqeyneysay bes. Maamadii marka daycare-kii aan soo galay, daycare-kii markaan soo galay, ilmahaygii rabay inaan qaato, sababtoo shaqaan ka imid, shaqadan hadda aan joogaan kasoo baxay bes. Ilmahaygii rabay inaan qaato. Ilmihii markaan rabay inaan qaato oon gudaha soo galay, maamo i taqaanaya isalaantay. Waxay tiri: "Xaliima, seetaa? Xaaladaada ka war habar?" "Waa fiican, alxamdulilah." Maandhaa shaqadii maa hadda ka imaatay? Igu tiri. "Haa," aan dhahaa, "habar, haddaan ka imaado." "Alla, waa ku dhimatay, show way dhib badan tahay, maxaad la ilgo-antay?" Igu tiri. Maalintaas waan daalanaa, Ilaahay amarka. Telefoonka meel oo hoosu i yaalo inaan meel kore saaro aan ku qasbanaaday. Iga tag dheh, masoo saas masoo dhihi karee. Marka guriga ma joogo noo, shaqaan joogaa. Marka saa darteed meesha break roomka ku duubanooyaa. Marka asxaabey, waxaa dhacday maamadii markaan gudaha soo galay, maamadii taqaanay insa salaanay. Maamadan kale marka oo rabtay inay sheeko kale ii keento oo sheekada idiin soo wada ina dhex mari doonto, meeshay iska dhex fadhidaa, way shaqeysaa ayadane. Maamadan kale aan la hadlooyana maclimaday meesha ka tahay markaas. So marka maamadii isa salaani, maamada markaas isa salaani, waxay tiri oo maandha. Marka aniga maamada waxay iila hadli doontaa waxay tahay dharkaanaan wataa, uniformkaanaan wataa iyo badge-kayga aan wataa bis. Badge-ka iyo uniformka markay aragtay tiri: "Maandhaay, ma dhakhtaraa ka shaqeysaa?" "Haa habar, dhakhtaraa ka shaqeeyaa." Markaas tiri: "Maasha Allah, maasha Allah, yaa ku heli kara haddaa dhakhtar ka shaqeysid? Gabar wax baratay baa tahay." Oo gabar inta filin kale dhinac kale ii rarto. Marka ilmaha Maraykana waxaan ka maqli jiray waxaas, ma maqlay mise imaginationkayga waay? Marka maamadii dhakhtaraan ka shaqeeyaa markaan iri, imagination iyo waxay iyada fikradeeda gooni ah oo iyada ay ku fikirtay meel iisoo dhigatano ase amaan igala duldhacdo. Waxay tiri: "Maasha Allah, wallahi waxbaa baratay, gabar wax baratay saasaa lagu yaqaanaa, maasha Allah. Maandhaay, maxaa la dhahaa, nurse maa tahay?" Waxay iska dhaadhicisay nurse-na ahay mugta. Waxay ii dhowsa gabar wax baratay. Aniga daacad, Xaliimo Daacad le malii dhaho, wardaa Xaliimo Daacad iisoo qora, iisoo qora. Bal ma iska dhihiyo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, soo ma iska dhihiyo dhakhtara ah, ma usoo gaabiyiyo? Waxaan iri maya, ani waa necbaa beenta inaan sheego. Maya iska soo jaray. "Habar, dhakhtar ma ihiyaan," ku dhahay. Anige waxaan ahay nadaafadda u qaabilsanaya isbitaalka, qeybta oo housekeepingkan ka shaqeeya. Islaantii haddii ammaanays factirsay meel iila fariisatay. Aqas qofaa iisoo galay, albaabka la furayo waa maqlaysiin amalena. Qofaa iisoo galay. Marka qofkaasaan diidayno inaan ka dul hadlo, nurse-ka iskale meeshaan aan fadhiyo. So break waa isla qaadanaa sometimes. So marka waxaa dhacday islaantii caayaha iila fariisato: "Naaya naa, waxaas ma shaqaa? Waxaas ma shaqaa? Housekeeping maxay tahay? Housekeepingka sheegaysa naa ma dhulkaa tirtirtaa? Naa ma sariiraa dhaqdaa? Alla oogay abaaye qas kute iya aboo andha oo eeda i dhageysaan ku dhah. Goormee cay noqotaa eri qof shaqaysanaya? Ani waxaa maqli jiraa eri markiina la korinaya yaryareen, nimaa shaqaysana shaah macabe iyo shaqaa sharaf le, shaxaada ceeble iyo waxaas leebana aan maqli jirnay. Waxaa goormee ceeb noqoto qof shaqaysanaya? Micna haddaanan aan shaqaysanin aan ku iri, shaqo noocay doontaba ahaato waa shaqaan ku iri. Nurse-kana waxaa iri lacaguu helooyaa, anigana lacagaa helooyaa ahaan ku dhah. Maxaan ku kala duwanaya aniga nurse-ka? Teeda kaleetaan ku iri, eedo, iska dulqaata, videoga inaa is istaajiyo waa ku qasbanahe, horay gadaalaa meeshaan loo socdaa.
Marka waxaa dhacday, duqdii waxaa iri, "Eedo, haddaana shaqaysanaan," ku iri, "oo shaqo nooc walba tahay waa shaqee. Haddaan xataa maanta adiga gurigaaga inta tago dharkaaga soo laalaabood lacag igu siinaysa, shaqadeeda waayaan," ku iri, "waa shaqaysanayaa. Saamiyaan ku tuugsan lahaa," ku iri, "haddaana shaqaysan? Adiga maan ku tuugsan lahaa haddaana shaqaysan?" "Maya eeda, saas kama waday eeda." Waxaan iri, "Dhegeyso, shaqo waa shaqaan," ku iri. "Qofka ama dhul ha tirtiro ama musqulaha dhaqo ama guri ha hagaajiyo ama, maxaa la dhahaa, nurse ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqde, taasaa laga helooya, tii laisku jeclaa aa laga helooya," aan ku dhahay. "Naag shaqaysanaysaana ahay," aan ku iri. "Anoo xoogaas igu yaalana lagama yaabaan," dhahay, "inaan fariisto." Mafahmino? Maamada inta yaabtay iska aamuste. Aniga waxa waaye waxaan taaganahay intuu uu qalbiga buki lahaa afka ha buko. Ani waxaan jeclahay hadduu qof, maxaa la dhahaa, hadal qaldan dhaho, jawaabtiisoo sax inaan faraha ka saaro. Marka eedda waxaa iri, "Haddaana shaqaysanin ma dadkaan tuugsan lahaay? Aniga intaaba xoogaas igu yaalo, waxa waaye waa shaqaysanaa." Ma fahmino? Shaqo noocay doontaba ha ahaato. Nurse-na wuxuu igala maqanyaa ma jirto. Teeda kale waxaan ku iri, "Eedoy, waxaan kuu sheegaya," ayaan ku dhahay, "nadaafadu ayadoo wax meesha wasaqda la nadiifin inuu dhakhtarna waxba qaban karin, nurse-na waxba qaban karin. Soomaalida midaa ka maqan. Shaqadaas way yareysanayaan, laakiin shaqadaas haddaana anaga qabanin, dhakhtarna wax ma qaban karo, nurse-na wax ma qaban karo. Sababtaa meesha uu wax ku qabsanayay dhanbo waa wasaq. Siduu dadka u qalaa? Siduuse, maxaa la dhahaa, ii sheegay, qof u daaweyna? Ma dhacayso, mugdino. Marka taasaa Soomaalida ka maqan. Dhakhtarka wallaahi inuusan dhakhtar waxba qaban karin, qofka oo housekeepingka oo qolka soo nadiifin oo soo diyaarinin, walowse dhakhtar waxba qaban karin. Marka nurse-ka iyo dhakhtariinta markii lasoo wado dad qaaroo waxaa la keenaa oo sakraada oo tabcaan ah, waxaa laga keenaa register iyo meelahaas, diyaarada lagu keenaa. Diyaaradaas intay soo socoto housekeeping la wacaa. Waxaa laleeyahay, "Soo cararaay, qolkan hala nadiifiyooy, waa la waray, hala buubsiyoy, emergency loogu baahan yahay, diyaarada kor kasoo deganaysa, waa waray." Haddaan buubsiin weyno, haddii markaas aniga keligay lagiisoo diro, for example, qolkaas aniga keligay lagiisoo diro, waa inaan saddex ama laba qof oo kale oo extra wacdaa. Sometimes nurse-ka ay caawiyo, waa boobsiinaynaa, because 5 daqiiqaa la rabaa qol idil in lagu nadiifiyo, lagu diyaariyo, emergency loogu baahan leeyahay, patientka diyaaradda laga soo dejinaya. Sometimes xataa patientka ilbaabka qolka ilbaabkiisa kugu sugayaa. Xataa wallaahi inta tirtirno dhulka aan isagoo la qalajinin oo dhulkii qalalin aa patientka la geliyaa, because isla markaas in la qalo ama loo sameeyo wuxuu u baahan yahay waa la boobsiiyo. Marka waxa waaye housekeeping lama yareysan karo, ma fahanteen? Housekeeping is not easy, soo qora. Yeah, housekeeping is not easy, soo qora. Wallaahi bilaa sida, maxaa la dhahaa, dhakhtariinta iyo nurse-yaasha noogu mahad celiyaan maanta dhan, "Thank you, thank you." Hadda waa shaqaysanayaa, lacagaan qaadanayaa, free ma ku shaqeynooye, qof ma caawinooye, nafteydaan caawinooya. Markaan shaqaysanaya nafteyda caawinaya, sababta lacagaan ku qaadanaya mugte. Aw Soomaali wuxuu dhahaa, laakiin maxaa u mahad celinaa, lacagay qaadataay inuu dhahaa laga yaabaa, way shaqaysataay naagtaan, shaqaalo waaye inuu dhahaa laga yaabaa. Laakiin dhakhtarka oo kuu mahad celinaya wuxuu ku leeyahay, "Thank you so much, walaa waa i caawisay, la-aantaa waxba ma qaban karno." Nurse-ka sidoo kale, "La-aantiin waxba ma qaban karno, housekeeping la-aantood waxba lama qaban karo, la-aantiin waxba ma nihin, dhadhadhadhadha, shaqadeena iniga dartiina ku kala socotaa." Haddaa maanta diidoon dhaho qolkaas emergencyga la ii diray ma sameynay aan dhaho, oo qofkii qolkaas qofaa iisoo gal, videoga waan kala jaray, xaanjaa cunooya ya mela cunaysiin. Marka asxaabey, housekeepinga markana saasuu, maxaa la dhahaa, ishay qiimo u leeyahay wadankan. Waa la wada shaqaystaa, team aa nahay. Walaahi nurse-ka iyo dhakhtariinta waxay dhahaan team aa nahay, kulligaan isku xirannahay. Hadduu housekeeping noqdo, dadka dhakhtarka ka wada shaqeeya waa team, team wada shaqeeya waaye. Waa dad isku xiran, dad isku baahan, dad qof hadduu wax qaban waayo kan kale uusan waxba qaban karin, dad mentalitygaas aaminsan waaye. Sidaa darteeduna wadankooda ku dhismay. Qof bili-aadan ma yasaan, qof bili-aadana shaqadiisa ma yasaan, qof bili-aadan horumarkiisa kama xumaadaan. Soomaalina waxaa lagu leeyahay, kii shaqaysanaya waxaa lagu leeyahay, "Waxaas shaqa miyaa? Waxaas inaa ka xishootay ahayd." Kan aan shaqaysanay waxaa leeyahay, "Kaa ma shaqaysto." Marka Soomaaliya, aan ka baxno aqliyarida, aan ka baxno Yarkeena iyo weynkeenaba haddaa xataa fiiri wadamada kale, marka wadamadeena markaan joognay, haddaa rabna jaahila iska ahaano, waxba aqoon yaan lahaan, laakiin wadamada markaa imaano inaan ilbaxno waay, inaan hore u socono waay, inaan maskaxda war naga galo waay, war inuu na galo waay, war halkaas inuu naga galo waay, mafahmino? Waa inaad, waxaa la dhahay, dariskaaga ama ku dayo ama ka dar, ama ku diin ama ku dayo ama ka dar. Qolaa iisoo dhacay, waa ujeediin, shaqadeediyaa la gaaray. Andamiya telefoonka shaqada waay. Marka sheekada intaas noogu joojinayaa. Sheekada intaas markaa noogu joojiyo, kheyr aa rajeynaa. Shaqaa ii soo baxday, breakgeygaa dhammaaday, 45 minute breakaa qaadanaya, wuu iga dhammaaday. Waan shaqaysanayaa. Nimaan shaqaysana shaah macabo, shaqana lagama xishoodo. Hala shaqaysto asxaabee, hore u socda. Shaqadu waa sharaf. Ani waxaan aaminsanahay shaqo inay sharaf tahay. Shaqadana sharafteeda kor u qaaday maana sharafteeda hoos uma dhigayso, ma fahmino? Marka hala shaqaysto. Qofkii hadal xun idinla soo galay iyo wax bilaa macna idinkula hadlana, jawaabtiisa siiya, ma fahmino? Caqligaaga isticmaal saaxib, shaqayso, shafkaalaadahe. Ani ceeb waxaan u aqaanaa qof tuugsada oo uma aqaano qof shaqaysta. Ceebtana baryahan sidaan u naqaanay, ceebta sidaan u naqaanay waaba laga bedelayba, waa hee laga bedelay. Marka ceeb anaga sidaan u naqaanay laga bedelay, maxaan ka qaban karnaa? Hal xab ma ka qaban karno. Marka caadi iska dhigaa, hala shaqaysto, niman shaqaysta. Marka fiidiyogan wuxuu micnihiisa ahaa dadka shaqada ceeb u yaqaano. Ma kugu dhacday? Qofkaagan hadda i daawanaya, haddaa hore ii daawanaysana soo dhawow, meesha meeshaad waaye. Haddaa hadda igu soo biirtayna sidoo kale soo dhawow waan kuleeyahay. Mininka mininkaaga waaye, gacmo furan, weji furan ya. Marka hadda ka hore sheekadaasoo kale ma kugu dhacday? Hadday kugu dhacdana ismuuji, commentiga hoos kusoo qor. Haddayse kugu dhicinna, hadda kadib hadday kugu dhacdo, taladeeda anaa ku haya, jawaabta markaas aad siin karta qofka sii, ma fahmino? Marka kheyraa idin rajeynaa, adiyoosaa idin leeyahay, sharaf ku noolaada. Waa kaasaahe, waa kaasaa. What lunch break is over. Haa, shaqada break inuu ii dhamaado sheegaya, weli waa iga daba wadaa war telefoonkaas, ma aamusa intaa shaqada ku jiro. Marka kheyr idin rajeynaa asxaab, waa ujeedin, waa liisoo wareerinoyaa, shaqa shaqa dhex socotaan wadaa. Kheyr badan baa.